Waxaan soo dhowaynayaa hogaamiyaha Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed, halka uu istaagay. Cod dheer baan ku dhahaynaa, dalkan doorasho qof iyo coda kama dhici karto. Madaxda qaranka ama madaxda dowlad goboleedyada, qoraxdu markay soo baxdo iyo markay dhacdo, dad u nacamleeya ayaa u galo, wax run u sheega uma galaan. Madaxweyne walbo oo filada tago, inta asaga ku fikirho wax ka dhegaystaa, dadka kale warkooda dhegayso. Siyaasigu markuu kursiga iyo Villa Soomaaliya ka maqan yahay, waa runsheeg, waa runlow, waa waayeel, waa nabadoon, wax ceeba ma laha. Kursiga markii la tago, ruuxu wuxuu la soo baxayaa weji kale, wuxuu la soo baxayaa damac fara badan. Wuxuu shalay diidanaay oo dadkii ku dhaliilayey oo hoggaamkii asaga kaga dambeeyey filada iyo guriga iyo xilka uu ku dhaliilayey ayuu la soo shir tagayaa. Madaxweynaha Jubbaland waxaan ku taageerayaa saddex qodob aan soo gunaanado. Sifir buu ka bilaaway, guri qurux badan oo khasri ah oo madaxweynuhu ku shaqeeyo ayuu wuxuu ka hirgeliyey magaalada Kismaayo. Sifir eber bay ahayd Kismaayo hortii. Wuxuu kaloo ka hirgeliyey guri la yidhaahdo guriga martida oo ka casrisan guriga madaxweynuhu ku shaqeeyo. Wuxuu ka shaqeeyey Kismaayo inaan ummadda lagu dulmin, dadka lagu gumaadin, gabdhaha lagu kufsan. Ciidanka asaga u shaqeeya ee maamulkiisa ka tirsan, nuuc walba ay yihiin, dadka kuma xadgudbi karaan. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: inakum sataxrisuuna cala alimaarati wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaamati, fanicma almurdicatu wa bi'sat alfaadima. Waxaad ku dadaalaysaan madaxtinimo, xoolo iyo aqoon iyo awood iyo maskax iyo firfircooni waxaad leedihiin baad iskugu geynaysaan. Waxay noqon doontaa shalay maalinka qiyaamaha. Fa nicma almurdica, naas la jiqane madaxnimadaa ugu fiican. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta marxaladda dalka uu ku jiro iyo shirkii Villa Soomaaliya ay ugu yeertay madaxda iyo hoggaamka dowlad goboleedyada ayaan dul istaagaynaa. Waxaan ku qasbannahay dalkayna waxa ka jiro inaan ogaano. Muumin aragti leh, baraarugsan, wax qiimay karo waa inaan naqanaa. Allahu rabbulcaalamiin laba mu'min wuxuu jecel yahay muuminka qawiga, aragti leh, karti leh, aqoon leh, dadninimo leh. Madaxda dowlad goboleedyada ay dowladda dhexe ay u yeertay Madaxweyne Axmed Maxamed, madaxweynaha Jubbaland, qolada maanta talada hayso runta ayuu u sheegay iyo xaqiiqda ruuxa muwaadinka ee danaynayo dalkiisa nabaddiisa iyo inta yaroo maanta dhisan inayna gacanta ka bixin uu fahamsan yahay. Cod dheer baan ku dhahaynaa, dalkan doorasho qof iyo coda kama dhici karto. Waa shay aan dhici karin. Shay walbo sabab buu leeyahay, amba shuruud iyo arkaan iyo qawaacid.
Shuruuddii iyo sababtii ay ku dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah ma muuqato. Waxaan soo dhowaynayaa hogaamiyaha Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed, halka uu istaagay. Siyaasadda Soomaaliya dad badan oo wadaadda ayaa galay, diintii way ka inxiraafeen. Qofku waa inuu runsheeg yahay. Madax waxaa lagu yahay markii lays hor fadho in laysku run sheegi karo. Madaxda qaranka ama madaxda dowlad goboleedyada, qoraxdu markay soo baxdo iyo markay dhacdo dad u nacamleeya ayaa u galo, wax run u sheega uma galaan. Madaxdu marka waa inay helaan dad u run sheegi kara. Doorashada yaa qabanaya? 8da subaxnimo haddii ay janaaso jirto oo duubabka beelaha Soomaaliyeed duub ka mida uu dhinto, ama nin siyaasiya uu dibadda ku soo dhinto, ama uu dalka ku dhinto, ama qof muhiim ah oo saameyn leh uu dhinto, markii isbahaysiga janaasadiisa la keenayo, dad 4ta habeynimo waddooyinka loo xiraayo doorasho qof iyo coda ka shaqay kara? Adigaan kula hadlayaa, haddaad mir leedahay igaga soo jawaab, aqoonna aad leedahay oo aad xishoo hayso. Madaxweyne Axmed Maxamed in maanta qolada talada Villa Soomaaliya tiimka jooga inuu yidhaahdo ma dhici karto doorasho qof iyo cod ah, suurtagalna ma aha, waxna kama bilaawno, waan soo dhoweynayaa. Madaxweyne Axmed maanta Ilaahay cimri uu siiyey, warkayga ha loo geeyo. Haddii Ilaahay 60 sano uu ku gaarsiiyey, Madaxweyne Axmedow, si buuxda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ugu dayo. Waxaad ka fogaataa been, waxaad ka fogaataa igu shubo, waxaad ka fogaataa wax ummadda Soomaaliyeed ay ku kala qaybsami karaan oo lagu kala tegi karo ama la isku dili karo. Ka fogow, ka fogow qolo gaar ah inaad u heelayso. Maxaa yeelay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xataa ballagahu 60 sana. Cudurdaar ma lihid haddii Allahu rabbulcaalamiin uu ku gaarsiiyey 60 sano, ay timihii ku caddaadeen, ou garku ku caddaaday, ay baararku ku caddaadeen, tasbiixda iyo runtaan kugu ogahay. Runta waa lagu badbaadaa. Allahu rabbulcaalamiin Suuratu Tawba aayadda 119aad mu'miniinta ula hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Ilahay wuxuu leeya yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, waa bismi aliimaan, akhyaarta Allah iyo rasuulkiis adeecday, wixii la faray fartoomtay, wixii laga reebay ka reebtoomtay. Intaa markii la yidhi, haddana maxaa kaloo la yidhi? Ittaquu llaha, alla iska jira oo alla ka baqa. Wa kunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheega la jirkooda. Siyaasadda Soomaaliya, siyaasigu markuu kursiga iyo Villa Soomaaliya ka maqan yahay waa runsheeg, waa runlow, waa waayeel, waa nabadoon, wax ceeba ma laha. Kursiga markii la tago, ruuxu wuxuu la soo baxayaa weji kale, wuxuu la soo baxayaa damac fara badan.
Wuxuu shalay diidanaay ou dadkii ku dhaliilayey oo hoggaamkii asaga kaga dambeeyey fillada iyo guriga iyo xilka uu ku dhaliilayey ayuu la soo shir tegayaa. Intaa laga helaa siyaasiga Soomaaliga laga helaa. Siyaasigu asagoo og in kursiga Allah uu bixiyo ayuu inkirayaa. Damac iyo waali iyo muddo kororsi iyo qaabkuu ku sii joogi lahay ayuu ka sii shaqaynayaa. Dalkan doorasho qof iyo coda kama dhici karto. Ummaddu waa soo jeedaa. Ninkii weyse u dhowran tahayow, weysadu yay kaa burin. Waxaan aad ugu faraxsanahay Madaxweyne Axmed Maxamed, hogaamiyaha Jubbaland, xalay saxaafadda Soomaaliya qoraalladii ay ka samaynayeen oo ahayd inuu si cad hoggaamka maanta talada haaya inta hor fadhiistay uu ku yidhi: ma dhici karto doorasho iyo qof iyo cod ah, tayndhadii hala aado. Aad baan u soo dhoweynayaa. Kursigaas ciddii Ilaahay u qoraa tegayso. Madaxweynaha talada haaya markii labaad buu tegey. Weysaa kuu dhooran, nin gacantiisa la qaban karo, oday lala tali karo, duubabka aad ka dhalatay ay kula tali karaan, duubabka Soomaaliyeed ay samaha Soomaali jecel ay la tali karaan noqo. Madaxweyne walbo oo filada tago, inta asaga ku fikiroo wax ka dhegaystaa, dadka kale warkooda dhegayso. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: inakum sataxrisuuna cala alimaarati wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaamati, fanicma almurdicatu wa bi'sat alfaadima. Waxaad ku dadaalaysaan madaxtinimo, xoolo iyo aqoon iyo awood iyo maskax iyo firfircooni waxaad leedihiin baad iskugu geynaysaan. Waxay noqon doontaa shalay maalinka qiyaamaha. Fa nicma almurdica, naas la jiqane madaxnimadaa ugu fiican. Xoolihii ummaddaa gacanta kuu gelayo, saxiixaagaaga shaqaynayo, wax adiga iyo walwal waa isdaynaysaan. Filadiiyow qabooba, gaarigii buruufkaahayow qabooba, diyaaraddiiyow qabooba, jiifkaagiiyow qabooba, fadhigiiyow qaboow ah, qolkii qadada oo qabow ah, hoolalkii ummadda aad ku qaabilayso qabow ah. Madaxda waxaa laga ilaaliyaa kuleel iyo haraad baa laga ilaaliyaa. Madaxweynaha Jubbaland waxaan ku taageerayaa saddex qodob aan soo gunaanado. Sifir buu ka bilaaway, guri qurux badan oo khasri ah oo madaxweynuhu ku shaqeeyo ayuu wuxuu ka hirgeliyey magaalada Kismaayo. Sifir eber bay ahayd Kismaayo hortii. Wuxuu kaloo ka hirgeliyey guri la yidhaahdo guriga martida oo ka casrisan guriga madaxweynuhu ku shaqeeyo. Wuxuu ka shaqeeyey Kismaayo inaan ummadda lagu dulmin, dadka lagu gumaadin, gabdhaha lagu kufsan. Ciidanka asaga u shaqeeya ee maamulkiisa ka tirsan nuuc walba ay yihiin dadka kuma xadgudbi karaan, shacabkayna dili karin, kufsiyayna geysan karin, baad bayna qaadi karin, cid bayna ku xadgudbi karin. Waa madaxweynaha labaad ee haweenka ajnebiya hadday ku diin tahay iyo haddayna diin ku ahayn aan gacan qaadin. Cimri dheeraan Allah kaaga baryayaa. Kismaayena cid adiga ku dhaanto maba haynaba, iska sii joog. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.